Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qaatay saddex qodob oo soo afjaraya dhammaan cadowga Somaliland. Kulan muhiim ah oo ka dhacay madaxtooyada magaalada Hargeysa ayaana lagu go'aamiyey ugu dambeyntii. Qorshahan ka kooban saddexda ficil ay sameynayso Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guul horle lagu gaadhayaa, maadaama ay jireen godoloolo badan oo cadowga Somaliland ay doonistooda ka fulin kari jireen. Waxaanay waqti xaadirkan u muuqataa in aamuskii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu midho dhal fiican keenay, maadaama waqti xaadirkan la qaadayo tallaabooyin milatari iyo weliba kuwo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo isbarbar socdaa. Warbixinteennan kooban ayaanu dhammaan qodobadaasi daha kaga rogi doonaa. Kulamo maalmihii ugu dambeysay ka socday madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa midhodhal sameeyey, kuwaasi oo madaxweynaha Somaliland uu kula shireeyey xubno ka tirsan dowladdiisa oo ay ugu horeeyaan agaasimayaasha guud. Kulankaasi oo uu madaxweynuhu ku dardargelinayey howlaha waddanka gudihiisa ka socda iyo sida oo kale cid kasta oo duulimaad ku ah Somaliland sidii looga hortegi lahaa, ayaa shirkaasi waxaa lagu go'aamiyey qodobo muhiim ah. Qodobadaasi waxaa lambar 1 ka ah in dhammaan cadowga Somaliland meel kasta uu awood ku leeyahay in la bartilmaameedsado iyadoo aan waxba la xeerinayn. Taasina waxay suurto gelinaysaa in laga takhaluso dhammaan dadka kasoo horjeeda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkan oo xukuumadda Somaliland in badan ka warwareegaysay, iyadoo weliba ka eegaysay dhinacyo waqti xaadirkan aan dowladda ogeed inaan waxba laga faa'iideyn, ayaa hadda la go'aamiyey, laysnala qaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qodobka kale ay isla qaateen isaga iyo xubnaha kale ee ka tirsan xukuumaddiisa waxa uu ahaa in dagaalka social mediaha oo waqti xaadirkan dowladda Somaliland iyo dadka Somaliland lagaga gacan sarreeyo in wax laga qabto oo lagaga gacan sarreeyo dhammaan huwanta dhinacaasi oo waqti xaadirkan dowladda Somaliland ay rabto in guul laga gaadho. Tallaabooyinka xigana ay welibana kow ka tahay soo xidhista dhammaan xuduudaha Somaliland, in la mideeyo dhammaan xogaha social mediaha ayaa waxa uu ahaa qaar ka mid a qodobadii ay dowladda Somaliland ay isla aragtay. Sidoo kalena in laga hortago khalkhalka ay baraha bulshada ay ku faafinayaan huwanta, taasi oo la rabo in gudaha waddanka khalkhal laga abuuro. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo wakhtigii hore fahansaneen diriirta ka socota ama abaabulka laga wado social mediaha iyo qiimaha ay waqti xaadirkan dunida ka joogto, ayaa ugu dambeyntii waxa ay kusoo dhacday waddada saxda ah ee lagu guuleysan karo, taasi oo keenaysa midhodhal muhiim ah iyo in la gaadho meel aada muhiim ah oo u sarreysa, taasi oo Somaliland waqti xaadirkan baahi weyn u qabto. Qodobka saddexaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyaha u yahay ayaa waxa uu ahaa in mas-uuliyiinta u shaqeeya dowladda inay ku tabarucaan mushaharkooda, maadaama uu dalku gelayo diriir uu kusoo xidhayo dhammaan soodimaheeda, iyo inay iskaga rogaan daryada guuldarrada ee labada bilood ugu dambeysay Somaliland dul hoganaysay. Qodobadan iyo tallaabooyinkan ay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu ay go'aamiyeen ayaa si dhaqsiya haddii loo meelmariyo waxa uu bedelayaa wejiga iyo waaqaca dhabta ee Somaliland laga aaminsan yahay, iyadoo ay bulshada majara habaabin fara badan ay ku sameeyeen huwanta magaalada Laascaanood isku urursatay, iyo weliba sidoo kale dadka baraha bulshada ka faafiya wararka aan saxda ahayn laguna kala qaybinayo dadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waqti xaadirkanna waxaa iska soo daba dhacaya tallaabooyinka muhiimka ah ee la qaadanayo, kuwaasi oo midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland meel muhiima ka muujinaya. Wixii warar ah ka soo kordhay intaasna waxaanu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.